Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah
Doorashada kursiga Hob 59 oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay dab ka kacay suuq ku yaala magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka oo ka hadlay bixinta shahaadooyinka xildhibaanada cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladda Shiinaha oo dalalka caalamka ugu baaqday in Soomaaliya laga taageero dhanka ammaanka.
Ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo howlgallo ku qabtay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Akhbaaraadka aynu dibaddeeda kaga hayna duhurnimadana waxaa ugu dooroon.
Ciidamada dowladda Ruushka oo isaga baxay furin dagaal oo muhiim u ahayd.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalam, warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 2da bisha Abriil 2022. Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bariire ayaa wadajir idinkugu warrami doona.
Aynu ku bilownay, waxaa soo idlaatay doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 59 oo ay ku tartameen musharaxiinta kale Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo Cabdulaahi Cali Cilmi. Doorashada oo ahayd hal wareeg ayaa waxaa musharax Maxamed Cabdulaahi Buraale uu helay codad gaaraya 66 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayay Cabdulaahi Cali Cilmi oo uu helay 35 cod. Sidaasi darteed natiijada markaasi baarlamaanka federaalk Soomaaliya kursiga Hob 59 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen khasaaraha ka dhashay dab ka kacay suuq ku yaala magaalada Hargeysa. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta la hadlay dadkii hantida ku burburtay dab xalay qabsaday suuqa weyn ee Hargeysa, ka oo ugu tacsiyeeyey in uu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, sidoo kalena bedel qeyrqaba u sahlo. Madaxweynaha ayaa sheegay in xukuumadda ay ku dhawaaqday in $1 milyan lagu caawinayo dadkii waxyeelada ka soo gaartay dabkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in 28 qofood ay dhaawac ka soo gaareen, balse aysan jirin cid ku dhimatay.
Sidaa la sheegay, aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolar ah, oo aynu garanayno wakhtiga ay ahayd oo safarkii Ramadaantiyo ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa inuu sawir ka siiyo, cawil khayr qaba halkoodii ha sheego. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dadnaga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay, sagaal baa dumar ah. Waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ee ama neef qalatuuray ama dabka firinkii soo gaaray. Hal qof baa baalqaliyay, baa hoose qaliyay, oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. Dhaawaceedu saasuu khafiif u yahay. Ilaahay baa lagu mahayaa maanta dadkii hadduu inoo nool yahay adduunyada dhaqanayna.
Maanta waa bishii Ramadaan baynu filaynaa birta Ilaahay khayrkeeda hay nasiibo, masiibadana Ilaahay cawl khayr qaba hanaga siiyo. Ilaahay intii dhibata ha u naxariisto, inta nool ah Ilaahay hagu daba naxariisto. Dhammaanteen Ilaahay waxaan ka baryaynaa masiibada inuu khayr noogu bedelo, inuu abaaraha inoo jibiyo. Dhibaatada kale ee inoo keenay dagaalada adduunka ka socda ee safarbara kale ee alaabta la kala waayey, dhibaatadana Ilaahay inuu ikhtiyaar baan ka baryaynaa. Waxaan aad iyo aad u bayaaminayaa dhammaan shacabka Somaliland gurmadka ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkoo dhan. Waxaan si gaara usoo hambaleynayaa beelaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda ku soo tabarucayo, oo ciidamo nin walba meel jooga ogeyn labada gaari karayn, laakiin nin walba sidaas keenay. Hadduu gaarigiisu guranayo iyo hadduu shidaal tahay, biyuhu soo qaadan karay. Markaa dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalalka loo taagnaa. Xaalatana waa habeen meel madaxweynaha naga muuqatay. Halka waxaan wada joognay gudoomiyaasha mucaaridka iyo nin walba Somaliland baynu ahayn. Markay dhibaata dhacdana waa inoo saamro walba marka lagu daba xirtamaa. Maantana waxay gola gurmadkii. Intaa waxay dheer, Ilaahay waxaan ku baryaa raxmaadkana inoo barkeeyo guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo cidda kale lagu soo dari doono. Waxay gelaysaa gurmadaada. Xukuumadda waxay u soo doonaysaa iminka $1 milyan ayay saakay soo doonaysaa guriga sida ku hawlgasho wixii dadii la qabanayo, dhammaan wixii maalqabana, wixii guriyana waxaa ka weynaa.
Khasaare lixaad leh oo $1 milyan leh ayaa ka dhashay dab saacado badan ka socday, kaa uu xalay baabi'iyey suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa. Abbaare 8dii fiidnimo xalay ayuu dabka qabsaday, hase yeeshee kooxaha dabdamiska ayaa la tacaalayay xakamaynta dabka iyagoo sameynaya dadaalo badan. Suuqa uu ku fadhiyo masaafo gaaraya 5 kilomitir ayaa tan iyo wakhtigan waxaa soconayo dadaalo lagu badbaadinayo, iyadoo maayirka magaalada Hargeysa isagana uu tilmaamay in hantidii magaalada ay baaba'day. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa lagu baryay dadkii ku hanti beelay inuu bedel kheyr qaba siiyo.
Mar labaadka waxaan rabaa inaan cabiro sida aan uga tiraanyeensanahay, ugana murugaysanahay, ugana xumahay musiibadii adduun ee ka dhacday suuqa weyn ee Hargeysa, suuqa Waaheen, oo inta aan garanayo koone ilaa koone uu dab isqabsaday, hanti ballaadhani ku baaba'day habeenkii xalay ahaa, hanti badani ku burburtay, khasaare weyn uu soo gaadhay dadkii ganacsatada ahaa, ama ganacsatada waaweyn ha noqoto ama danyar ganacsatada yaryar ha noqoto oo halkaa hantidooda kaga baaba'day. Waxaan leeyahay Ilaahay cawilnaq ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u soo celiyo oo ha u naqo hantidoodii ay muddada dheer dad ganacsatadii oo ku dhow.
Codkaasina waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu ka hadlayay dab ka kacay suuq ku yaala Hargeysa. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay dabka isaga oo ku sugan suuqa, waxauna ah madaxweynaha maamulka Somaliland ku eedeeyey in isaga oo aan ogaan khasaaraha dhabta ah ee dabkaasi ka dhashay uu ku deeqay lacag 1 milyan ah oo markaasi aan u dhigmin lacagta markaasi bulshada ka khasaartay amaba hantida ku burburtay dabkii kacay.
Waxaan maanta dhacay waxa weeye innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu yidhi markay masiiba dhacdo, waxa qofka muuminka waa inuu yidhaha innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxana waa qadar Ilaahay. Ilaahaygii subxaana wa tacaala dadkaa arsaaqay ee innagana ulu arsaaqay, Ilaahay uu joogaa. Ilaahay dee inagama guban, Ilaahay muu inaga gubtay? Ilaahay yaa ina siin doona insha Allahu tacaala tahay tu ka badanba. Waa inaynu ehlu iimaan noqonnaa, iimaankeenu qawi ka dhignaa. Masiibadani waxa weeye waa masiibo qaran weeye, masiibo qaran baa weeye. Waxaa loo baahan yahay dowlad iyo shacbi iyo hay-adaba in loo wada gurmaa weeye. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo guddi la sameeyo, guddi soo qiimaysa khasaaraha dhacay, soo qiimayso si markaa loo aado wixii la qaban karayo in la qabto. Waxa weeye taa ku daraya waa mide maanta demdemiskaa Ilaa inoo damiyey Ee taagtiisa ciyaaray dowlad Soomaalida caqli kaga jirta ma jirin. Axmed Sawaaxili haddaanu Axmed kaa keenin weliga ma yeelin dabdabis intaa xitaan. Ilaahay khayr siiyo inankaas, Ilaahay khayr siiyo. Waxaa kaloo ku darayaa u mahadnaqayaa Kililka Shanaad. Kililka Shanaad iyo inagu isku faamili baynu nahay. Waxayna geeyey Xamar 60kii kilakaa shanaad bayn lahayn quwad Soomaalida soo celisa la hela. May weliba noo soo gurmatay maanta, noo soo gurmatay. Saasaan isku xignaa. Kililka Shanaad waxay haysaa waxaynu leenahay, waxaynu haynaa waxay leeyihiin taa la ogaado. Waxaan taa ku darayaa, maalin kasta masiiba dhacdo waxaa muuqanaysaa taya xumaanta dowladdeena, dowlad xumaanteyna iyo taya daraanteena iyo tamar daraanteyna ayaa muuqanaysa. Madaxweyne waxaa yidhi hadduu soo kaxo 1 milyan ma bixiyaa buu yidhi. Taas way ka markhaati kacaysaa caqli Muuse, ka markhaati kacaysaa caqli Muuse. Waanigaa kii oon ogeyn baaxadda waxaa dhacay, nin bay qofka ka dhigtay milyan ka gubtay. Wixii soo socay buu yidhi milyan la milyan kala badante. Marka taasi waxay tusaysaa ninkan doonayo dadka xukumo caqligiisa halkaa ka aqriya. Waa kaa maanta ninka inoo fadhiya maxkamada. Ilaahay noo ka magan galay subxaana wa tacaala.
Ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ay ku soo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos taga magaalada Baydhabo oo ay ka mid ahaayeen deegaanada Goofguduud, Shabeelow iyo deegaano kaloo badan. Howlgalka oo qaatay saacado badan ayaa waxaa lagu soo qabtay xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab, sida ay sheegayaan taliska, waxaana sidoo kale lagu soo furtay dad ay haysteen Al-Shabaab. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkan waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Baydhabo. Ujeedka howlgalkan ayaa lagu sheegay in laga hortago weerarada Al-Shabaab ay qorsheynayaan bishan barakeysan ee Ramadaan inay ku qaadaan deegaano hoos taga Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay bilaabidda bixinta shahaadooyinka xildhibaanada cusub ee lasoo doortay. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay bilaabashada bixinta shahaadooyinka xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble oo qoraal kooban kasoo saaray ayaa waxa uu guddiga ugu hambalyeeyey bilaabidda bixinta shahaada xildhibaanada lasoo doortay ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Roble ayaa waxa uu ku bogaadiyey xildhibaanadii ugu horreeyey ee maanta qaatay shahaadada baarlamaanka Jamhuuriyadda, waxaana uu rajeeyey in howsha shahaadada siinta iyo sidoo kale dhaarinta xildhibaanada kusoo idlaata ka hor xilliga loo asteeyey. Qoraalka kooban ee barta Twitterka soo dhigay ra-iisul wasaare Roble ayaa u qornaa sida tan: "Waxaan bogaadinayaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee maanta qaatay shahaadooyinka, anigoo rajeynaya in howsha shahaada siinta iyo dhaarinta xildhibaanadu ay kusoo idlaata ka hor xilliga loo asteeyey," ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta oo Sabtiha bilaabay shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu soo doortay gobolada iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Muuse Geelle Yuusuf ayaa xildhibaanadii ugu horreeyey siiyey shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, kaasi oo noqday xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 108. Waxaana sidoo kale isla maanta la siiyey ilaa dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladda Shiinaha ayaa dalalka caalamka ugu baaqday in Soomaaliya laga taageero dhanka ammaanka. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee Shiinaha u jooga Qaramada Midoobay ayaa sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay in ay sii wadaan taageerada Soomaaliya ay ka siinayaan dhanka ammaanka. Xilligan xaaladda ammaan ee Soomaaliya waa mid cakiran, taasi oo lama huraan ka dhigaysa in beesha caalamka ay sii wadaan taageerada ay Soomaaliya ka siinayaan dhinaca amniga, ayuu yiri ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee Shiinaha. Waxaan ugu baaqayaa dalalka caalamka in xoogga la saaro tababarada ciidanka Soomaaliya si looga maarmo ciidanka AMISOM ay sii joogaan Soomaaliya. Muddadii 15-ka sano ahayd ee Soomaaliya ay joogeen howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, waxa uu ahaa Mid kaalin muhiima ka qaatay ammaanka iyo xasiloonida dalka, ayuu yidhi. Waxa uu xusay in dowladda Shiinaha ay taageerayso horumarinta golaha ammaanka ee ATMIS, waxaana uu rajaynayaa in dhammaan dhinacyada quseeyo ay xoojiyaan isku dabaridka geedi socodka fulinta waajibaadka ATMIS, ayna si dhow ay ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya si ay uga caawiyaan in ay si tartiib ah ula wareegto mas-uuliyadda koowaad ee amniga Soomaaliya.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, xarunta dhexe ee Beledweyne ayuu idinkaga imaanayaa. Intaa aynu kusoo gabagabeyneynaa qodobadii gudaha, dibadda iyo Mustafa Cali Cadow.
Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inay isaga baxeen garoonka diyaaradaha Hostomel ee ku dhow caasimadda Ukraine, kaasi oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka uu ka socday, sida markaasi ay sheegeen sirdoonka militariga ee waddanka UK. Ciidamada Ukraine waxay sidoo kale ay sii wadaan inay iska caabiyaan ciidamada Ruushka lagana saaro agagaarka Kiev. Wasaaradda difaaca ee UK ayaa sidaasi ku sheegtay warbixin ay soo saartay subaxnimadii hore ee Sabtida. Dhinaca kale, UK ayaa waxay sidoo kale markaasi ay sheegtay in la qabsaday ilaa dhowr tuulo oo ciidamada Ukraine ay qabsadeen, siday xaqiijisay, ayna la wareegeen waddo muhiima oo ku taala bariga Kharkiv kadib dagaal culus. Ayayna sidoo kale wasaaraddu waxay ku dartay in halkaasi lagala wareegay ciidamada Ruushka. Garoonka Hostomel waxa uu markaasi dagaal ba'ani ku dhex maray ciidamada labada dal tan iyo 24-kii bishii February, markaasoo ay ciidamada cirka ee Ruushka ay ku yimaadeen diyaaradaha helicopters, sida markaasi ay ula wareegaan garoonka diyaaradaha ee halkaasi ku yaala.
Warkii duhurnimo ee aad Hiiraanweyn kala socoteenna waa inaga intaa. Ciddii uu sheegay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan baraha aynu bulshada ku leenahay ee Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabadi.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daabacan kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.